Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalam calaa nabiyina muxamadi wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin, wasalama tasliima kasiira. Ama bacd, waxaynu joognaa cashirkeennu suuratu idaa zulzilat alardu zilzaalaha, ayada iyo wixii suuradaha ka dambeeya aynu ka gaarno ayuu cashirkeennu ku saabsanaan doonaa in sha allahu tacaala. Suuratu zalzala ama idaa zulzilat waa suuro sida culimmadu u badan yihiin ku soo degtay Maka xilligii nabigu uu joogay calayhi salaatu wasalaam, intaanu u wareegin dhinaca Madiina. Sidaasay culimmada a'immada mufasiriinta iyo culimmada qur-aanku u badan yihiin. Way jiraan culimmada qaarkood oo yidhi suuraddani Madiinay ku soo degtay, uuna axaadiid ku soo aroortay oon badankood sugnaynna ku saleeyey. Markaynu nidhaahno suuraddani markay ku soo degtay, waa si guud ahaaneed suuradda magaca ugu badan ee loo yaqaanaay suuratu zalzala weeye. Kutubta qaarkood ama tafsiirka ama shuruucda xadiidkii waxaad ku arki doontaa iyadoo laleeyahay suuratu idaa zulzilat ama suuratu zalaazil, ama iyadoo aayaddaba la dhammaystirayo idaa zulzilat alardu zilzaalaha. Intaa magacee loo sheegaba suurado badan oo ay ku gadmanayso laga garan waayayo ma laha. Suuraddani fadli gaar ah oo intaan garanaya ku asaxay ma jiro. Waxaa ugu dhow hal xadiid ay culimmadu isku hayaan, sida u badanna aan sugnayn oon ansixin, oo dhahaya nabigu calayh salatu salaam wuxuu yidhi suuraddani tacdilu nisfa alqur'aan, ajir ahaan qur-aanka nuskii bay u dhigantaa, oo bimacnaa suuratu alikhlaas tanaa ka fadli badan, maadaama suuratu alikhlaasku thulutha alqur'aan ay ahayd, saynu arki doonno insha allahu tacaala. Xadiidkaasi dhowr dariiq baa lagu wariyey, wax iskabi karana ma gaarsiisana, oo dariiq waliba dacfigiisu intooda badan aad buu u adag yahay ama u weyn yahay. Shuruudihii xadiidka daciifka uu isku kabi jiray ma dhammaystirna. Saa darteed wax fadli oo la sheego oo sugani ma laha, sabab gaarahoo sugan ay ku soo degtayna ma jiro. Markay soo degtay kadib ama nabigu uu aqriyey kadib sala allahu alayh waalih wasalam, waa inoo iman doontaayo waxyaabo dhacay way jiraan, laakiin wax ka horreeyey oo dhacdo gaar ahayd oo suuraddani ay ka hadlayso ma jiraan. Mowduuca suuraddu waa aliimaan bilyowmi alaakhir. Suwarka makiga intooda badaneen juskan soo maraynay aliimaan billaahi waliimaan bilyowmi alaakhir labadaasay ka hadlayaan oo arkaanta iimaanka ka mid ahaa labadoodu. Suuraddani si gaara waxay uga hadlaysaa sida tooska ah aliimaanu bilyowmi alaakhir bay ka hadlaysaa. Qaybta hore waxay ka hadlaysaa qiyaamada iyo uunkan iyo dunidan dhammaanshahooda. Kadib waxay ka hadlaysaa in la isa soo bixinayo oo la isla xisaabtamayo. Marka dambena waxay ku gebagabaynaysaa qof walba camalkiisii abaalkiisii uu mudnaa inuu helayo. Intaa weeye marka waa aliimaan bilyowmi alaakhir. Marka aliimaan bilyowmi alaakhir ay ka hadlayso, astaamaha ay tilmaamaysaa iyo in la rumeeyaay dabcan way keenaysaa aliimaanu billaahi, aliimaanu kitaabkan in la rumeeyo ka sheekeeyey, in la rumeeyo rasuulkii kitaabkan loo soo dhiibay way keenaysaa. Laakiin waxa ay sidaa tooska uga hadlayso aliimaanu bilyowmi alaakhir weeye. Suuraddan Taqriiban oo ilaa 8 aayadood ah, lixda hore qiyaamada iyo dhicitaankeeda iyo bacdiga iyo soo saaritaankay ka hadlaysaa. Ilahi wuxuu yidhi: idaa zulzilat, haddii la gilgilo, alardu dhulkii, silsaalahaa gilgilkeedii iyo gariirinteedii hordhaca u ahayd inay burburto dhulkanna la beddelo. Markay qiyaamadu timaaddo dhulkan waa la burburinayaa, wax badanna waa laga beddelayaa ilaa uu noqdo dhul cusub oo kii hore ka duwan. Marka meelahay ka bilaabanaysa waxaa ka mid ah dhulka inuu gariiro oo la gilgilo. Marka taasuu Ilahi yidhi subxana wa tacaala: idaa zulzilat, haddii la gilgilo, alardu dhulkii, silsaalahaa gariirkeedii iyo gilgilitaankeedii, wa akhrajat ay soo saarta dhulku, alardu dhulkii uu soo saarta, ahqaalahaa culayskii ku jiray ay bannaanka soo dhigto, oo waqaala alinsaanu aadamuhu ay yidhaahdaan maa lahaa, maxaa ku dhacay dhulkii xasiloonaa ee degganaa ee aan dhaqaaqaynin ee isku dhex yaacay ee gariiray isagoo dhanba gilgilanaya, maxaa ku dhaco oo soo kordhay oo isbeddelay? Yowmaidin maalintaas tuxadisu waxay sheegaysaa akhbaarahaa xogteedii iyo warkeedii ay haysay bay sheegaysaa ee ay warbixin dhiibaysaa, bianna rabbaka Rabbigaa awxaa inuu u waxyooday oo faray lahaa dhulkii bayna u warramaysaayoo rabbi baa odhanaya hadal, waxaad og tahayna sheeg. Yowmaidin maalintaas iyo yasduru nnaasu dadku ka soo baxayaan oo ay ka soo dareerayaan qubuurtoodii bay ka soo dareerayaan ashtaatan, iyagoo qaybsan oo kala tagsan oo yaacaya oon qaab gaara u wada socon, liyurow inay arkaan darteed bay u soo baxayaan acmaalahum waxay sameeyeen. Ilaahay dhowr tilmaamood buu bixiyey oo dhici doona maalinka qiyaamada. Midda koowaad waxaa la sheegay dhulka in la gilgilayo. Sida aayaddan loogu sheegay ayaa qur-aanka meelo kala duwanna loogu sheegay. Yaa ayuha nnaasu itaquu rabbakum ina zalzalata asaacati shayun cadiim. Ilaahay ka cabsada, gariirka qiyaamadu dhulka wuu gariiri doonaay arrin weyn weeye. Isbeddel baa iman doona, intii dhimataa la soo saari doonaa, xisaabtan baa xigi doona, uunkan iyo cerya dhul baa la burburin doonaa. Marka shay-un cadiimun, arrin weyn weeyuu Ilaahay subxana wa tacaala. Mar kale waxaa la yidhi: idaa rujat alardu rajan wa busat aljibaalu basan. Dhulkii haddii la gilgilo, raja waa gilgilay oo waa gariiray waay. Mar kale waxaynu soo marnay suuratu naasicaat bay ahayd baan filayaa, yowma tarjufu araajifa tatbacuha araadifa. Dhulkaasi hadduu gariiro dushiisa laguma noolaan karo. Waxyaro waxaa biniaadamuhu waxay qiyaasaan 6.5 iyo 7 darajo hadduu gaaraad aragtay guryihiina inay dumayaan, dadkuna ku baaba'aya waad aragteen. Ummado inaga horreeyey oo reer Thamuud la dhihi jiray oo Nabi Saalix loo soo dirayna dhulkaa lala gariiriyey. Waxaan leeyahay reer Saalix maahayn baan u malayna. Qolyahan faakhadathum arajfatu asxaabu layka ilahay baan filayaa Nabi Shucayb qowmkiisii. Faakhadathum arajfatu faasbaxuu fii diyaarihim jaahimiin fii suurati Huud. Dhulkii baa la gariiray, wakaa daadsan ee wada meydka iyagoo yaalla. Ilaahay naguma keenee, waxyar hadduu dhulkaasii gariiro guryuhuna taagnaan maayaan, dadkuna noolaan maayo. Waxyar marka la dareemo waa ka bannaanka loo wada cararo. Bannaankiiba hadduu gariiray xaggeedaadi gurigii gariiray waa dumay.
Bannaankiina waa gariiroo dhulkii waa burburay. Gariirka intaa lagu dayn maaye, Qur-aanku wuxuu kaloo inoo sheegay waa la burburinayaa dhulkaa. Kalaa idaa dukat ilardu dakkan dakkan. Dhulka marka la burburiyo burburin. Mar kale waxaa la yihi waxumilat alardu waaljibaalu fadukkata dakatan waaxida fa yowmaidin waqacat alwaaqica. Maalinkaasay qiyaamadu dhacaysa. Marka qiyaamaa laga sheekaynaya. Wa akhrajat alardu, dhulku ay soo saarto ahqaalahaa, culayskii ku jiray. Culayska ku jiray kow waxaa ka ah wixii meyd lagu aasay, wixii nafla dhintay aadamiya in kaleba ee iyada dhulkeedaa ku miilmay ama lagu aasay, dhammaan bannaankay soo dhigi doontaa. Ile Ilaahay baa markaan nool lahayn iyadaan ku dul nool lahayn igu yidhi, markaan dhimannana iyadaa gudaheeda layna geliyaa inoo sheegay. Alam najcal ilarda kifaatan axyaa'an, iyagoo nool, iyo wa amwaatan, iyagoo dhintay. Minhaa khalaqnaakum wa fiiha nuciidukum wa minhaa nukhrijukum taaratan ukhraa. Iyadaan idinka abuurnay, iyadaan idinku celinaynaa, iyadaan idinka soo saaraynaa. Wixii amwaad iyo arwaax ahaayee ku jiray oo dhan bannaankay keenaysaa. Waxaa la mida marka yowma yakhrujuuna min alajdaathi siraacan kaannahum ilaa nusubin yuufiduun. Qubuurtii bay ka soo baxayaan iyagoo degdegsan. Suuratu alcaadiyaatna waxaa inoogu iman doontaa afalaa yaclamu idaa buchira maa fi lqubuur. Qubuurta waxaa ku jira marka bannaanka lasoo daadiyo. Bachara waxaa la yidhahdaa waxa la daadiyo isagoon habaysnayn ee saa loo firdhiya la sayraa la yidhahdaa. Waxay la mid tahay oo kaleeto suuratu linshiqaaq baan ku soo marnay, waida alardu muddat wa alqat maa fiiha wa takhallat. Dhulka marka la kala bixiyo wixii gudaha ku jirayna intay bannaanka u soo saarto ay khaali iyo faaruq gudahooda noqoto. Maalinkaas waa maalinka culayskeeda ay soo saarayso oo waqaala alinsaanu, aadamuhu uu yidhaahdo maa laha, war maxaa ku dhacay dhulkan? Way la wada yaabayaan. Qiyaamadu markay timaadana dee dadku intay la yaab dhaafaan bay waalan doonaan, sidii wax waalan oo miyirkii ka tegey baa la noqon doonaa. Inta kuu xigtana waa laga carari doonaa. Yowma tarawnahaa tadhalu kullu murdicatin camaa ardacat wa tadacu kullu daati xamlin xamlaha wa tara annaasa sukaara wamaa hum bisukaara walaakina cadaab allaahi shadiid. Tilmaanta maalinka leh baa la tilmaamayaa bilowgiisu. Markay arkaan isbeddelka dunida ku socdaay, isweydiinaya hadal baa iman kuwii noolaa markaas. Kuwii dhintay marka la soo saaro oo la soo wada nooleeyana, iyagana xaaladdan cusub yaab bay u dhimanoo waryaa wax maamulayoo sidan yeelaya bay wada dhihi doonaan. Man bacahanaa min marqadinaa haada, war halkayagii aan jiifnay yaa naga soo toosiyey, yaa naga soo saaray? Hadalkaa waxaa dhihi doona, say mufasiriinta qaar yidhaahdeen, kuwii gaalada ahaa. Kuwii muslimiinta ahaabaa u jawaabi doonoo bay yidhahdeen qaarkood mufasiriintu, haadaa maa wacada araxmaanu wa sadaqa almursaluun. Ilaahay tii uu ballan qaaday weeye, rusushii laynoo soo direed beeniseenna runtood bay ahayd, run bay sheegeen. Hadda ka dhaadhaamiya warkaas si uun yeela, waa tabaalaysayaa. Sida suuratulacraaf ba loogu sheegay, marka la kala qaybiya naar iyo janno la geeyo, inay ahlu jannuhu u dhawaaqi doonaan oo dhihi doonaan wanadaa asxaabu aljannati asxaaba annaari an qad wajadnaa maa wacadanaa rabbunaa xaqan fahal wajadtum maa wacada rabbukum xaqaa. Waxay dhaheen waryaa reer naareedow, dhawaaqa waa la ismaqlayaaye, annagu raahid nacmadii iyo jannadu noo ballanqaaday helnaye, naartii iyo cadaabkii laydiin ballanqaaday fara gacanta ma ku haysaan, ma dhex fadhidaanoo ma dhex jiiftaan?
Tanna inay yidhaahdaan wax diidaya baciida ma aha, ay u jawaabaan oy dhahaan haadaa maa wacada araxmaanu, tantii rabbi aan ballan qaaday weeye ee in laysa soo saarayo ay qiyaamo iyo xisaabtan iman doonaan. Nabiyadii ina soo gaarsiiyeyna runtood bay ahaydoo waynu haynaaba hadda. Ilaahi subxana wa tacaala waxaa kaloo uu ku tilmaamay, wuxuu yidhi yowmaidin maalintaas tuxadisu waxay sheegi doontaa akhbaarahaa, khabarkeedii iyo xogteedii bay sheegi doontaa. Waa laga hadlin doonaa dhulkii, waxaa dembi oo lagu dul sameeyeyna markhaati buu ka noqon doonaa, wixii taaci iyo khayree lagu sameeyeyna markhaati buu ka noqon doonaa. Saa darteed dhulkii oo dhagaxiisii iyo ciiddiisii wata oo dhirtiisii iyo geedihiisiiya wax allaale wixii meeshaa joogay, qiyaamadu shuhuud iyo markhaatiga fara badan ee hadli doonay ka mid noqon doonaan. Shuhuudda iyo markhaatiyada kala duwanna Rabbi baa amar siin doona inay hadlaan. Qofku markuu markhaati kala diido, alyowma nakhtimu calaa afwaahihim wa tukallimunaa aydiihim wa tashhadu arjuluhum, soo maa gacmihii baa hadli, luguhuna way markhaati furi. Suuratu Fusilad waxaa lagu sheegay markay intaa hadlaan baa la fasixi afkiisii inuu hadlo. Iyagiibuu la hadlay, wuxuu yidhi war idinku maaban cadaab idinka diin diidanaayon idiin dafiraye, inkaaru ku dhacday maxaad iigu markhaati furteen? Lima shahidtum calayna, maxaad noogu marag furteen? Qaaluu antaqana allaahu aladii antaqa kulla shayin, ilaahigii wax walba ka hadliyey unbaa annagana naga hadliyey. Ilaahigii ka hadliyey baa dhulkana ka hadlin doona. Oo aayadda dambaa lagu sheegayoo bianna rabbika, Rabbigaa inuu awxaa lahaa u waxyooday oo amray darteed bay u sheegaysaa. Rabbi baa faray oo samee yidhi sidaas. Antaqana allaahu aladii antaqa kulla shayin oo kaleeta waay. Nabigeennu waa faahfaahiyey sala allahu aleyh wasalam. Wuxuu ka mid ah xadiidka ka sugan fadliga qofka mu'adinka ee aadaana. Wuxuu sheegay nabigu codkiisa inta uu gaaro dhawaqiisu min xajarin laa xajarin aw shajarin aw madarin, dhoobo, dhagax iyo geedba maalinta qiyaamada way u markhaati furayaan, markhaati bay u noqonayaan. Halkaa waxaad ka garatay dhagaxiina waa markhaati furayaa, dhoobadiina waa markhaati furaysaa, geedkiina waa markhaati furayaa. Halkaa waxaad ka garatay geedaha iyo dhirta iyo dhagaxaasi waxbay garanayaan, waxaad samaynaysana waa ku og yihiin, aakharana markhaati bay kugu noqon. Haddaad tidhaahdo marka dembi iyo macsi aan la dhuuman, sooma tihid nin meel dharaara fadhiyo oo indhoolah oo inaan la arkin moodayo, sooma tihid oo Xirsi indhooloo meel bannaan baad fadhidaa waay. Adigaa moodaya nin indhala hadduu cararo oo waan dhuuman yidhaahdo oo uusan garanaynin ma dhagax buu isku aadiyey, ma dhir iyo geed buu isku aadiyey, ma meel dharaar iyo taaguu saaran yahay uusan garanaynin oo shafka dhulka dhigo adigoo arka oo is yidhaahda waad dhuumatay oo waad qarsoontay oo laguma arko, macnaheedu ninaan warhaynin soo maaha. Dembiga aan la dhuumanaynaay dhagaxa hoostaada iyo derbiga dhinacaaga ah, dhirta hareerahaagaa iska badaa xayawaan nafley ahe, ilaahoodana waa yaqaanaan, adna waa ku garanayaan, waxaad samaynaysana waa og yihiin, aakharana waa kugu markhaati furi doonaan siday mu'adinka ugu markhaati fureen. Mar kale nabigu xajarul aswadka, dhagaxan kacbada ee la salaama nabigu sala allahu alayh wasalam waa kii lahaa qofkii ikhlaas ilaahay dartii u salaamay maalinta qiyaamada isagoo carab iyo af iyo bishimo leh baa la keeni, af iyo carab leh, yashhadu liman istalamahu bixaqin, qofkii xaq iyo ilaahay dartii iyo toosnaan gacanta ku saaray buu u marag iyo markhaati furayaa. Bal dhagaxa meeshaa ku jira oo intaasoo kun oo boqoloo sano iyo 1000 sano intaasoo khalqi a marayaan ay taabanayaan ee wada xasuusanaya ee wada kala garanaya oo kala og kay daacad ka ahayd iyo kaynan ka ahayn kala og, Kii camal saxa ku jira iyo kaan ku jirinna kala garanaya. Haddaad tidhahda dhagxantu waxba ma garanayaan, soo war la'aanteed ninkii indhoolka ahaayee geed baan ku gabbanayaa iyo gidaar baa iga shisheeye iska dhaadhiciyey, soo maaha? Adaa isu sheegay, waxaasi ma jiraan wey. Mar kale nabigu alai sl salaam wuxuu yidhi, saxaabada weydiiyey: atadruuna maa akhbaaruhaa yowmaidin tuxadisu akhbaaraha? Khabarkeedii iyo xogta dhulkaas ee Ilaahay uu sheegaya ma garanaysaan? Waxay yidhahdeen: Allahu warasuuluhu aclam, Allah iyo rasuulkiisaa garanayee, annagu ma garanayno. Wuxuu uhi: fa inna akhbaaraha, warka qiyaamada arladu ay sheegi doonta waa ka soo socdee dhegaysta. Waxaa weeye an tashhada calaa kulli cabdin wa amatin bimaa camila calaa dahriha, qof kastoo rag iyo dumara inay ku marag furto weeye korkooda wuxuu ku sheegay, oo ay tiraahdo waxaa iyo waxaasuu sameeyey, waxaa iyo waxaasuu sameeyey, inay tiraahdo weeye. Fa haadihi akhbaaruhaa, khabarka iyo warka ay sheegi doonta kaas weeye. Markay gacmahaagu xubnahaagu kugu marag furaan iyo jirkaagu, dhulkaad wax ku samaysayna kugu marag furo, malaggii qorayeyna kugu marag furo, buuggaagiina kugu marag furo, bal xaggeed maalintaa u baxsan? Raqiib iyo catiid baa ku dul saaran oo kula socda mar walboo qoraya. Way ku arkaan waxaad samayn, dhulkaad ku dul samaynaysayna waa ku arkaa, jirkaagii saadigii samaynayey xubnahaagiina waa kula socdaanoo kaama goona. Bal xaggee baa waxaad samaysay ku qarsoomi ama marag iyo markhaatilaan uu ku noqon? Taa macnaheedu innaga ninkii indhoolka ahaa baan la wada midnahay. Saa darteed baa Ilaahay fi suurati Nisaa ku yidhi: yastakhfuuna min annaasi walaa yastakhfuuna min Allaahi wa huwa macahum id yubayituuna maa laa yardaa min alqowl. Markay habeenkii mugdiga iyo madowga la eeganayaan ee habeenkii abaabulayaan waxaan Alla raalli ka ahayn, aadamiya dadunbay ka dhuunteene, Alla agtiisa waa indhoolkii bannaanka gabanayay bay ka yihiin, waxba kama qarsoona. Saas darteed baa la rabaa inaad iska ilaaliso. Fa haadihi akhbaaruhaa, walow xadiidka culimmada qaarkood dacfi ay ku tilmaameen. Faman yacmal, ninkii sameeya, mithqaala daratin, wax yar oo khayran wanaaga, yarahu, waa arkayaa. Waman yacmal, ninkii sameeya, mithqaala daratin, darre wax u dhigma miisaankeedoo kaleeto oo lamida, wax yar waaye darradu, waan sheegi doonaaye, oo sharan dhiba, yarahu, waa arki doonaa. Darradu waxay yidhaahdaan wax ili qabato waxa ugu yarun waaye, hadba si ay noqotaba. Culimmadeenna qaar waxay ku mateli jireen darradu iyada weeye lama dhihin. Markaad guri meel hoosa ku jirto, qorraxduna kor kaa jirto, meelo yaryaroo duleela uu leeyaho ilaysyada qorraxdu ka soo gelayaan, wax yaryaroon marka kale la arkin, laakiin iftiinka ay dhex wareegayaan yar dhaqdhaqaaqaya, soomadan arag, wax sidaasoo kale u yar waaye. Intaa in la egoo khayra qofkii sameeyey wuu helayaa, intaa in la egoo shara qofkii sameeyeyna wuu helayaa. Macnaha asalka guud sidaa inuu yahay, faman yacmal, ninkii sameeya, mithqaala daratin, darre waxu dhigmoo wax la arko ama wax lagu xisaabo waxa ugu yar u dhigmoo, khayran khayra qofkii sameeya, yarahu, waa arkaya oo qiyaamada waa helaya. Waman yacmal, ninkii sameeya, mithqaala daratin, darre wax u dhigma oo sharan dhib iyo dembi iyo macsiyo iyo xumaan ahna, yarahu, waa arkayaa. Macnaha sidaasihi meelo badan baa Qur-aanka lagu sheegay. Mar Ilahi wuxuu yidhi: wanadacu almawaasiina alqisطa liyowmi alqiyaama falaa tudlamu nafsun shay'a wain kaana mithqaala xabbatin min khardalin ataynaa biha. Hadduu xabatu khardal yar yahayna waa keenaynaa. Wa kafaa binaa xaasibiin, inaan kula xisaabtannana annagaa ku filan. Waa markii miisaanka qiyaamada yaalee la keenay waa. Marka Ilahi subxana wa tacaala wuxuu yidhi calaa lisaani Luqmaan: yaa bunaya inahaa in taku mithqaala xabbatin min khardalin fatakun fii sakhratin aw fi samaawaati Aw fi alardi ya'ti biha Allah. Mithqaala xabbatin min khardalin hadday tahay wax yar, fatakun fii sakhratin, dhagax la sii gudageliyo, aw fi samaawaati aw fi lardi, meel kastoo cirka iyo dhulka ka mid ay taallo, ya'ti biha Allah, Ilaahay waa keenaya. Wuxuu kala hadlayay camalkiisa inuu u fiirsado wuxuu samaynayo. Wax kastaba qiyaamada meesha waa la soo xaadirinayaa. Mar kale waa kii Ilahi subxana wa taala: ina Allaha laa yadlimu mithqaala dara wain taku xasanatan yudaacifha wa yu'ti min ladunhu ajran cadiima. Mithqaala dara Rabbi kaa dulmin maayo, kuguna dulmin maayo oo ku dul saari maayo adoon samayn, iyadoo khayrood samaysayna lagaa dulmin maaye, waad heli oo waa lagu siin. Intaasoo dhan maxay tilmaamaysaa? Cilmiga Ilaahay ee shaamilka ah ee wax walba uu og yahay, wax ka qarsoonoo yar iyo weynna ayna jirin. Macnahaasoo meelo badan iyagoo erayadan la isticmaalayo Qur-aanka lagu sheegay: wamaa yaczubu can rabbika min mithqaali daratin fi asamaawaati walaa fi alard walaa asqaru min dalika walaa akbaru ila fi kitaabin mubiin, iyo aayadaha kale la midka ah. Aayaadkan waxay tilmaameen wax kasta oo yar ama weyn, iska badaa wax weynee yar oo xun iyo sanna, in la ysu qabanayo. Aayaddan cumuumkeedaasi aayado wax ka soo reebay oo Qur-aanka ah baa jira, markay xumaan tahay iyo markay samaan tahayba. Samaanta la arkayo iyo khayrka la yska abaalmarinayo jazaha wanaagsan la iska siinayo, waxaa shardi ah wax camalkaa buriyo inuusan jirin, ama gaal ahaw ama muslim ahaw. Amaa gaalku gaalnimadaa ku filanoo wixii khayr ahaa ee mithqaala daratin iyo kii weynaatoona aakhara abaalkeeda ku arki maayo. Meelo badan baa Qur-aanka macnahaas lagu qeexay oo lagu sheegay: waqadimnaa ilaa maa camiluu min camalin fajacalnaahu habaa'an manhuura. Wax laalay wixii camal sameeyeen ee samaabaa loo jeedaa baan aadnayoo bannaanka wax lagu daadiyo dabaysha raacaan ka dhignay, ajir kama helayaan. Waaladiina kafaruu acmaaluhum kasaraabin biqiicatin yaxsabuhu dam'aanu ma'an. Aayadda hore Furqaan bay ahayd, tanna waa Nuur baan filayaa. Waaladiina kafaruu acmaaluhum, kuwa gaaladaa camalkoodii waxaa loo jeedaa wanaagsanaa sida muuqata, kasaraabin buu la mid yahay dhalanteed, ama haddaad u taqaana dhaandabangaalle, biqiicatin meel bannaan a yaalla, yaxsabuhu dam'aanu maa'an, qofka ooman baa qoraxda kulaylkeeda biyo moodaya hir ah, xataa idaa jaa'ahu lam yajidhu shay-an, markii uu meeshii yimaadana waxbaba heli maaye. Mar kale waxaa la yidhi fii suurati Ibraahim inay ahayd baan u malaynayaa: mathalu aladiina kafaruu birabbihim acmaaluhum karamaadin ishtaddat bihi ariixu fii yowmin caasifin laa yaqdiruuna calaa shayin mima kasabuu. Wuxuu la mid yahay camalkii khayr u ekaayay kuwa gaala ah horay u soo sameeyeen sidii dambas ay dabayl xoog badan ku dhacday oon xabadi xabad ka raacin, wixii ay soo kasbadeen waxba ka kari maayaan oo ka gaari maayaan. Haddaba inaan khayran yarahu kuma jiraan. Maxaa diiday? Gaalnimadaa diiday in la aqbaloo laga abaalmariyo. Wamaa manacahum an tuqbala minhum nafaqaatuhum ilaa annahum kafaruu billaahi wa birasuulih. Lain ashrakta layaxbatanna camaluka walow ashrakuu laxabita canhum maa kaanuu yacmaluun. Saa darteed baa gaalada la yidhi mar kale: ulaa'ika aladiina laysa lahum fi alaakhirati ila annaaru waxabita maa sanacuu fiiha wa baatilu maa kaanuu yacmaluun. Aayad saas kuwa iyo kuwo kale oo la mid ah baa lagu sheegay ninka gaalkiihi khayran yarahu aakhara inuusan ku jirin. Taa muuminka ay u gaar tahay dheh, isaga laftiisa muuminka Wax buriya hadduu sameeyo camalkiisii ka kac buu noqonayaa. Maxaa burin kara? Inuusan ikhlaas Ilaahay dartii ka ahayn oo istutus yahay. Qur-aanka waxaa lagu sheegay, Ilaah yidhi, mu'miniinta lala hadlaya ogow, yaa ayuha aladiina aamanuu laa tubtiluu sadaqaatikum bilmanni waaladaa. Gallad sheegasho iyo dhib qofka aad dhibtaan ha ku burinina sadaqadiinnii ajirkeedii. Haddaad samaysaan maxaa dhici? Waa buraya, ajir malihid. Qaybta dambe aayaddana istutuskii baa lagu xijisiiyey, kaaladii yunfiqu maalahu ri'aa'a annaasi. Istutus waxaad u samaysaay lama helo. Walidaalika saddexda ugu horraysee naarta lagu hurinayo oo muslimiina, ninkii mujaahidka ahaa ee jihaadka safka hore ku dhintay sida muuqatay, ninkii deeqsiga ahaa ee xoolihiisa abwaabta khayrka sida muuqata ku bixiyey, ninkii caalimka ahaa ee diinta u khidmayntiiyo bariddeeda sida muuqata ku bixiyey. Mid walba markii maxaad ku samaysay la yidhi, cilmigii iyo maalkii iyo Ilaahay awooddii uu ku siiyey ee waxaan uu sheegto, kadabta, been baad sheegtay baa lagu dhihi. Waxaad u samaysay in lagu yidhaahdo wargeesisana, deeqsisana iyo cilmi badana. Uma yusxabu ila annaari. Camalkii in laga aqbaloo khayrkii arka maxaa diiday? Ikhlaas la'aantii baa diiday. Mar kalena nabigu waa kii lahaa, ruba saa'imin laysa lahu min sawmihi ila aljuuc wa ruba qaa'imin laysa lahu min qiyaamihi ila asahar. Ninka soomanee salaatuleyl u taagan soo muslin ma ah, weliba dadaal ka muuqdo, laakiin ikhlaaskii baa laga waayey, Ilaahay dartii buu noqon waayey. Ama camalkaad samaysay eed adigu tirsanaysay baa diintii ku saxnaan waayey, sida nabigu xadiidka Caaisha ku yidhi, man camila camalan, man axdatha fii amrina hada maa laysa minhu fa huwa raddun. Saa darteed wixii khayr kuula muuqday waa inuu shuruuddii buuxiyaa, ama si kale haddaan u dhahno, waa inaanu ku lamaanaanin khayrkan la arki doona wax buriya. Gaalnimaduna way burisaa, muuminkana camal buriye cibaadaadkiisii waa ka dhici karaan. Saa darteed faman yacmal mithqaala daratin, camalka khayran waxaa loo jeedaa khayrkii wax thawaabkiisii buriye adugu aadan la imanin, oo ama kufri ah ama waxyaabaha kale burinaya. Waman yacmal mithqaala daratin sharan yarah, gaalkuwuu wada arkayaa oo gaal waxba lagama dhaafo. Waayo Ilaahay baa wuxuu yidhi, ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Wixii ka sokeeya, laakiin gaalka kii ahaa dembi dhaafa ma laha de. Saa darteed baa la inaga xaaraantinimeeyey qof gaalnimo ku dhintay Ilaahay dembi dhaaf inaan u weydiinno. Maa kaana lilnabiyi waaladiina aamanuu an yastakfiruu lilmushrikiina walow kaanuu ulii qurbaa min bacdi ma tabayana lahum annahum asxaabu aljaxiim. Oo Nebi Ibraahim baa sameeyee intaan loo waxyoonin aabbihii inuu ahlu naar yahay bay ahayd. Wamaa kaana istikfaaru Ibraahiima liabiihi ila can mawcidatin wacadaha iyaah falamaa tabayana lahu annahu caduwun lilaahi tabara'a minhu. Taa horena ku dayashada Ibraahim guudee layna faray baa laga reebay. Qad kaanat lakum uswatun xasanatun fii Ibraahiima waaladiina macahu id qaaluu liqowmihim ina bura'aa'u minkum wamima tacbuduuna min duuni illaah. Markii la soo waday, ilaa qowla Ibraahiima liabiihi la astakfirana laka, kaaha kaga dayanina la yidhi. Amaa qofka muslimkiihi asbaabu lmakfira hadday la xiriirsato sharkii uu sameeyey waa laga dhaafi oo arki maayo. Ama camal saalixa uu sameeyey ha lagaga dhaafo, ina alxasanaati yudhibna sayi'aati iyo weysada fadligeediiya marka lagaga hadlayo, ama musiibo iyo imtixaan ku dhacay ha loogu dembi dhaafo, ama towbo saadiqa oo uu la yimid, fa ulaa'ika yubadilu allaahu sayi'aatihim xasanaatin ilaa man taaba wa aamana wa camila camalan saalixan fa ulaa'ika yubadilu allaahu sayi'aatihim xasanaatin ha noqdo, ama towba ha loogu dhaafo, ama camal saalixoo uu sameeyey, in tajtanibuu kabaa'ira maa tunhawna nukafir cankum sayi'aatikum, ama waladiina yajtanibuuna kabaa'ira alithmi waalfawaaxisha ila allamam ina rabbaka waasicu lmakfira.
Asbaabulmakfira iyo dembi dhaafkii haddii uu helo, waxaa laga soo reebayaa mu'minka marka la soo gaaro waman yacmal mithqaala daratin sharan yarah. Qofka mu'minkiihi wixii asbaabtii dembi dhaafka ay la xiriirsato sharku arki doonaayey kuma jiro. Wataa'ibu min adembi kaman laa denba lah, sida nabigu yidhi sala allahu alay wasalam. Intaasaa laga soo reebayaa. Marka nusuusta aynu aqrinee la soo reebay oo dhan iyo aayaddan caamka ee faman yacmal mithqaala daratin khayran yarah waman yacmal mithqaala daratin sharan yarah, marka la isu geynayo, haddii aakhiray ka hadlaysaa aayaddu aan dhahna keliyana, intanaa laga soo reebayaa. Haddaan dhahno aayaddu aakhariya adduunba way ka hadlaysaana, oo sida nabigu ku fasiray inay aayad jaamica faadda ah oo iyada aayad lamida ay yar tahay uu ku sheegayna waa caam aakhariya adduunba haddaan dhahnana, waxaan dhahaynaa aayaddu sideeday ahaan fii xaqi alkaafiri, oo gaalku xasanaadkuu sameeyo adduunkaa lagaga abaalmarini, adduunkuu wax ku heli, aakharase waxba kuma helayo. Uu arkayaadii aakharana waa sideedii laga soo reebay, laakiin adduunyada inuu arko way dhici kartaa. Oo qur-aanku ma sheegay? Qur-aanku meelo badan buu ku tilmaamay adduunyadan wixii uu sameeyey in abaalkeedii lagu siin karo. Sunnaduna way tilmaantay. Ilahi subxana wa tacaala ka mid aayaadka qur-aanku ku leeyahay: man kaana yuriidu xarha addunya xarha alaakhirati nazid lahu fii xarhih waman kaana yuriidu xarha addunya nuutihi minha. Iyadaan ka siinaynaa xasanaadkoodii adduunkaa lagu siinayaabay culimmada badani ku fasireen iyo aayaadka kale lamidka ah. Intaasi oo ah maxaa looga jeedaa la siinayaa? Acmaashoodii oo dhan wey, acmaashoodii oo dhan baa lagu fasiray. Tafsiirkaasi meel qur-aanka iyo sunnada xoogeynaysa ma jiraan? Nacam, haa, qur-aanka waa ku jiraan. Man kaana yuriidu xayaata adunyaa wa ziinataha nuwafi ilayhim acmaalahum fiiha wahum fiiha laa yubkhasuun. Camalkoodii adduunkaan ugu dhammaystiraynaa, waxbana laga nuqsaamin maayo. Baa aayaadka u dhadhow oo dhan iyada in la raaciyo keentay. Intaasi waa aayaadkii nabig alay slam qiyaamaduu maalin ka hadlay dadka aan sakada bixin ama maalka xaqa lagu leeyahay aan ka bixin aakhare in lagu cadaabayo, isagoo inta ugu badnaa inta la keeno. Geelii buu sheegay, loodii buu sheegay, fardihii buu sheegay. Nin baa markii dambe weydiye rasuulka ilaahayow, waalxamiiru, dameerihii ka warran xaq lagu lahaa hadduusan ka gudanin iyagana? Wuxuu yidhi nabigu, wax gaaroo dameeraha waxyi igu soo degay ma jiro ilaa haadihi alaayata alfaadata aljaamica, aayaddan keligeed ahee caamkee wax walba soo gelayaan. Faman yacmal mithqaala daratin khayran yarah waman yacmal mithqaala daratin sharan yarah. Taa caamkeeda haddii la eego iyagana waa maal xaq la gudan waaye, ciqaabteeda waa la ismarinaya. Suurat alcaadiyaat, suuratu alcaadiyaat iyadana waa suuro makiya ah, sidaasaa loo badan yahay, daahirkeedana u dhow. Culimmada qaar waxay yidhaahdeen suuraddani waa suura makiya ah. Khilaafkaana wuxuu ku salaysan yahay aayaadkan u horreeya waalcaadiyaati dabxan iyo ma farday ka hadlayaan mise geel bay ka hadlayaan. Markaan walcaadiyaat tafsiirka aayaadka gaarno ayaanan sheegi doonnaa. Aayaadkeedu waa 11 aayadood. Sabab waxay soo degtay markaynu nidhaahno waa suura makiya oo sida loo badan yahay ah. Suuratu alkawthar, innaa acdaynaaka alkawthar, ka hor bay soo degtay, iyo walcasri ina alinsaana lafii khusrin, labadaasay u dhexaysay. Iyada gadaasheed waa suuratu alkawthar, Iyada horteedna suuratu alcasri waaye. Fadli gaaroo suuraddani ay leedahay oo laga helayo oo sugani ma jira intaan arkay. Sabab gaaroy suuraddan ku soo degtay oo iyadana sugan ma jiro. Hal sabab baa la sheegaa: nabigu farduu diray, jihaad u diray, bil buu war ka waayey, wuu ka walwalay, kadib aayaadkanaa soo degay oo ka hadlaya. Xadiidka sidaasi ee min xadiid Ibni Cabbaas laga warinayaay ma sugna, sababtoo ah wuxuu ku wareegayaa nin Xafs ibni Jumayc la yidhaahdo oo can Simaakin can Cikrimata can Ibni Cabbaasin ka warinaya. Xafs ibni Jumaycna waa lagu ijmaacay, itifaaq weeye, inuu nin daciifan waxba laga qaadanaynin yahay. A'immatulxadiidku waa isku raacsan yihiin. Saa darteed sababkaasi ma sugna. Kutubta asbaabu nusuulka baad ku aragtay sida Waaxidi iyo kuwo kaloo lamida. Suuraddu haddayna fadli gaara lahayn, sabab gaaroo asaxayna lahayn, intaa wixii ka dambeeya sabab kalaa la sheegay. Dhammaan asbaabtu ma asixin. Kaa hadduunan asixin, mid kale Caliy bni Abi Taalib baa laga wariyey la yidhi, oo la leeyahay nabigu sala allahu calayhi wasalam watar buu tukan jiray, kuwanaana u soo degay tan ka mid tahay iyo suuratu alhaakum atakaathur iyo tabbat iyo qulwallo inuu ku tukado. Isna xadiid sugan oo salla ma aha, sanadkiisana waa daciifo. Xaaris alacwar oo lagu tuhunsan yahay been iyo nin kaleoo daciifa ku wada dhex jiro, abeesooyin baa dhex fadhfadhiya. Intaa marka laga soo tago, Ilaahay wuxuu ku dhaartay: waalcaadiyaati dabxan, faalmuuriyaati qadxan, faalmugiiraati subxan, faatharna bihi naqcan, fawasatna bihi jamcan. Shantaa aayadoodee hore waa dhaar iyo dhaartii sharaxeeda wey. Waalcaadiyaati, kuwa ordayaan ku dhaartay, dabxan, iyagoo guux iyo reemaya, iyagoo reen iyo laabtooda guux ka yeerayo. Falmuuriyaati, kuwii shidayey baan ku dhaartay, qadxan, madagta iyo dabka. Falmugiiraati, kuwii weerarayaan ku dhaartay, subxan, waa beriga ama kallahayee jarmaadayey, oo fa aaharna kicinayey bihi jarmaadka ama weerarkaas iyo orodkaas naqcan, boodh kicinayey. Fa wasatna bihi dhex gelayey, jamcan, dad badan dhex gelayey. Laba tafsiir baa culimmada la isugu qabtay. Mida waa qowlka Cabdillaahi bni Cabbaas iyo Cabdillaahi bni Mascuud, labadabana waa ka sugan yahay. Waxay yidhahdeen fardaha laga hadlayaa, xaaladda laga hadlayana waa xaaladda ay dagaalka iyo jihaadka galaan. Gaadiidka ugu khatarsan ee lagu dagaalamo farduu ahaan jiray, wuuna ahaan doonaa, iyagaa un bayna ku dambayn doontaa. Dib baan ka sharxi doonaa haddii aan la yidhaahdo, haddaan halmaamana idinka ay xasuusin doona. Farduhu gaadiid dagaal oo tababaran bay ahaayeen. Tilmaamaha aayaadkan bixinayaan iyo aqoonta aadamuhu hadda ifafaalaheedii wax ka gaarayna wax yaab la waaye. Dagaalka fardaha markii laga sheekaynayo waxaa ugu xeel dheer intaan arkay carabtii ka sheekaynaysay ee ku dagaalami jiray raggii fardafuulka ahaa, beydkii qasiidadii Imru'ulqays uu lahaa faraskiisa markuu tilmaamayey, wuxuu yidhi: mikarin mifarin muqbilin mudbirin macan kajalmuudi sakhrin xatahu saylu min Cali. Wuxuu yidhi farasku intaasoo waxbuu isku mar sameeyaa. Mikarin mifarin, wuu cararaa, wuu rogaal celiyaa hal mar, xagguu u boodaa, wax cararay buu iska dhigaa. Ninkii difaaca ku jiray markuu soo kala baxana markiiba intuu islaba rogo buu ninkii oo difaacii ka baxay buu dusha uga yimaadaa. Muqbilin mudbirin macan, hal mar buu sii jeedaa oo soo jeedaa. Wuxuuba waa sakanna iyo ilbiriqsiyo. Waxaanuu cararay, soo rogaal celiyey, sii jeedsaday, soo jeedsaday, wuxuuba waa sakanna iyo ilbiriqsiyuu saa sameeyaa, saasuu u kala wareegaa buu yidhi. Saa markuu tilmaamaya ma ku muuqataa Xilliyada damaashaadyada lagu jiro, diyaaradaha ciyaarta samaynaya iskala rogaya inuu tilmaamaad mooddaa, kanaa isaga booska ugu jiray. Markuu wuxuu leeyahay wax caydhsanayee ka dababoodana, ka jalmuudi sakhrin xatahu saylu min cali, dhagax weynoo daadku meel buur dhaladeeda ka soo daayey baad mooddaa. Markuu isgane ee foorarsade ee u ordana, wax yar buu meeshuu rabay ku gaadhaa isagoon cidina ma jiiri karin. Diyaarad miigoo hoobatay ma mooddaa markaas. Tilmaan saasoo kale uu ka bixinayaa fardaha raggii yaqiinay say ugu dagaalami jireen. Intaa lagu dagaalamayo, mar kor baa laga saaran yahay, mar dhinacaa lagaga naban yahay, mar hoos baa lagaga jiraa, mar waran baa la wataa, mar fallaadh baa lagu dulganayaa, mar seef baa dusheeda lagu haystaa. Hadda fardaha marka lagu ciyaarayana telefishinadaad ka aragteene, inta qaab loo fuuliyo orodkooda ma aragteen. Faraskii gaadiidka dagaalka ee ugu khatarsan buu ahaa. Dhowr tilmaamood baa Ilaahay ka bixiyey tafsiirkaa markaynu marno. Waalcaadiyaati, kuwa ordayaan ku dhaartay, xawliga ku boodaya, dabxan iyagoo hinraagaya oo laabtoodu ay hawo badan ka soo baxayso oo hinraagayo, cod badan bixinaya. Halkaa waxaa laga hadlayaa dee markuu aad u ordayo wuu reemayaayo, hanqar baa ka baxaya oo dee neef buu tuurayaa. Hadda waxaa la gaaray bay yidhaahdeen daraasaadka xayawaanaadka lagu sameeyey fardaha gaar, waxay caddeeyeen hinraaggaa uu hinraagayaay. Xayawaanku markuu ordo jirkiisu waa kululaadaa. Si uu orodkiiyo xawliga u wadana waa inaanu kulkiisu 40 dhaafin. 40 hadduu gaaro wuu tawlgabayaa. Hadduu xawligaa ku socdana maskaxdiisa kulayl baa ku dhufanaya, qayb baa hawl beelaysa ama waaba u dhimanayaa bay yidhahdeen. Farduhu waxay ma daalaan. Farduhu xayawaanka kale markuu daalo waxoogay, markuu ordaba wuu daalaa. Farduhu ma daalaane, maxaa dhacay? Waxay yidhaahdeen maskaxdeeda hareerahooda meelo hawo sameeyaa ku samaysanoo AC buu leeyahay. Hawadaa uu bixinayo hawo qabow buu qaadanayaa, markiiba maskaxduu ku shubayaa. Kulkoodu 40 ma gaarayo, markaaba kulku waa degayaa, xawligiisiina caadi buu ahaanayaa. Kul ciriiriya cadacasaara ma laha. Dabxanta saasay tilmaamaysaa bay yidhaahdeen. Cidi ma ogeyne wax weyn oo lagu dhaartay inuu yahay waa mudan yahay marka xayawaanka kale kaga duwan yahay. Walcaadiyaati baan ku dhaartay, dabxan iyagay reemaya. Taana waxaa keenta guuxa ka baxaya laabtooda oo xawliga ay ku kacayaan, ay ku boodayaan. Falmuuriyaati, kuwii shidayey, qadxan madagta iyo dabka hillaaca kicinaya. Farasku markuu xawli socdo dhagax buu ku dhufanayaa, qoobkiisu ku dhacayaa, dhul adag buu ku dhacayaa, bir buu ku dhacayaa, big baa ka yeeraysoo dab baa ka kacaya. Taasaa laga tilmaamayaa marka madagta la shidayo. Madagta dhalinta magaalada ma yaqaanaane, markaad baadiye joogtee roob kugu do'o, kibriidkana kaa qoyo, inaad dab shidatana aad doonayso, see la yeelaa? Dabka waa la dhaliyaa, madag wax la yidhahdaa la bixiyaa. Madagtu laba geed baa la soo qaadaa, mid baa meel laga duleeliyaa, ka kalena afkiisaa la yar simaa, wax yar dhuubanna waa laga dhigaa. Cawska waxaa jira kuwa xataa hadday qoyaan ku haray dabka durbo qabsadaa jira, kaasna oo maadha oo kaleetiyana waa la soo qaataa, Carabtuna idkharka yidhaahdaan. Halka intii laysu qabto, ushaa lagu qabto baa lagu garaacaa. Xoog markaad ugu samayso, marka u dambaysa waxaad wadda wadda waddaba, marka u dambaysa qacdaad ka siisa, big buu dhihi, kiibaa loo dhigi oo dabkaa qabsan. Kadib baad xaabada ku soo dhoweyn. Bigtaasi madagtii way baxday waaye. Waxaa kaloo la isticmaalaa ereygaasoo kale, waxbaa kugu adkaaday, waad baadhay, masalaa kugu adkaatay, waad raadisay, waad baadhay, arrin baad raadisay, xisaab baad raadisay, saad u waddo wax u warayso, marba xisaabtu markay kuu baxayseed fahmayso, waxbaa big kuu dhahaya, soo maaha? Inqadaxat baa la yidhaahdaa. Arrin baa igu dhag igu soo tiri, markii baan ku gagartay meeshii. Alaab baad weyday, meelaad dhigtay garan weyday, waad raadisay, waad daydayday, adoo iska joogunbaa dhag wax kugu soo yidhi.
Meesha alaabta dhigtaad garatay, waa dhagtii madagtu tiri ee dabku qabsaday oo kaleeta waay. Inqadaxa fii dihni baa la yidhahdaa. Marka falmuuriyaati kuwii shidayey, qadxan madagta big ka siinayey oo markay ordayaan xawliga qoobkooda ugu dhacayaay hilaaca iyo iftiinka iyo dabka kicinaya waay. Saa haddii la yidhaahda geelu ma lehe, waa cagsimane, faras baa qoobka iska leh. Falmuqiiraati kuwii weerarayey, subxan waa beriga bidhawaaga, dadkii waardigii habeenka soo jeeday oo dhan marka uu iskala bedelayo oo la leeyahay maalintiina dharaar meel fog wax laga arka ma noqon, habeenkiina wuu roonaaday laleeyahayoo adna aad wax kala arkayso, isna iftiinkii uu isyar dhigtay. Waa xilligii nabigu wax weerari jiray sal ly salam. Aadaanka subax soo kordegi jiray, aadaanku dhagaysan jiray. Haddaan laga aadaamin meeshani carro muslin ma ahane, weerar inaa haddaan qolo ku waabariisana fasaa sabaaxu lmundariina buu dhihi jiray. Xilligaasi waa xilliga ugu fiicane adiguna aad diyaar garowday, ciidankaaguna xalay si fiican u nastay oo soo seexday, kuwana waardigii hore soo degay oo kala guurkii iftiinkii bay isku sii yar hadlaynayaanay yar kala daadsan yihiin, ishaaduna wax aragta waaye. Falmugiiraati kuwa weerara, subxan waa beriga weerara, oo fa aharna kiciya bihi weerarkii ku kiciya, naqcan boodh kiciya. Markay meeshii galaan xagga iyo xagga intay ka wareegaan afar iyo shan jeer ku kala jiireeyaan, boodhkiiyo siigadu ay isqabsato, oo fa wasadna dhex gala, jamcan dad badanna dhex gala. Dadkii yaacayey iyo ciidankii dagaalamayeyna isagoo keligii oo faraskii oo duulaya, farasku waa arkaa dagaal inuu ka socdo, in warma la tuuraya waa arkaa, in fallaadh la ganaya waa arkaa, in seefe lala taagan yahay waa arkaa. Walidaalika Cantara miyuu ahaa ninkii faraskiisa ka hadlahayey? Muxuu yidhi faraskiisa markuu ka hadlahayay? Low kaana yaclamu ma almuxaawaratu ishtaka walakaana low calima alkalaama mukallimi. Markaan dagaalka geliyey intaasoo dhex mariyey, hadduu dood garanayo waa ila garrami lahaa buu yidhi, hadduu hadli karana waa ila hadli lahaa, war meesha khatarteeda naga daa buu dhihi lahaa. Fa wasatna dhex galay oo bartanka u istaagay, jamcan dad badan intuu dhex galay saa u kala shaandheeyey oo kala shaaxeeyey, kala didiyey, isagoo naxdin iyo argagax lahayn. Tanna waxay yidhahdeen fardahay gaar ku tahay tilmaantan. Waxay yidhahdeen waa xayawaanka keliya ee meel markuu soo aado dad badan baa soo baxay iyo indho badan weeye iyo waa la isdhex orday, aan isku dhex yaacinin, aan fariirinin, argagixin, waa faraska yidhahdeen. Xayawaanka kale o dhan wuu wada bariiqdaa. Isagu waxay yidhahdeen daraasaadka aadamuhu hadda ay samaynayaan waa wax midka aan nixin, een gabidhicin, een argagixin, ee kun iyo kow isugu mid tahay waa faras bay yidhahdeen. Kuwa kale wuu bariiqdaa, wuu wada naxaa, wuu kayrkayraa, waa gebi dhacaa. Farasku maya, iyadoo saa u dhacaysu dhexgeli oon inna dhaxdin iyo kebikebi lahayn buu haddana ku kala firayn oo ku kala jiirayn. Marka waa ka geesisan yahay raakibka saaran, ninka saaran waa ka geesisan yahay. Saa darteed baa waxaa la yidhi fawasatna dhaxda u galay bihi weerarkii jamcan dad badan dhexda u galay. Tafsiirkaasi waa tafsiirka Ibn Cabbaas iyo Ibni Mascuud iyo ka sugan, jamaahiirulmufasiriinna ay mareen, oo fardaha halkan lagu ammaanayo. Fardaha saa in loo ammaanaayey nusuusta sharcigeennu way ammaantay. Nabigeenna waxaa ka sugan fi lbukhaariyi wa Muslim min xadiidi Curwata bni Ljacd: alkhaylu macquudun fii nawaasiha alkhayru ilaa yowmi alqiyaama, alajru waalmaqnam. Fardaha foodooda khayr baa Ilaahay saaro oo ku guntay ilaa qiyaamada laga gaaro, ajir iyo khaniimay madaxa ku wataan. Marka ilaa qiyaamada hormuudka waxay ahaan doonaan gaadiidka dagaalka ee jihaadka iyo futuuxaadka ay ahaan doonaan. Taasi soo kama dhigna wakhti koobanun baa laga yar tegay oo gaadiid iyo taangiyiya diyaarado la helaye, lama huraan waa caws jiilaale, waxanna way iska dhammaan. Faras iyo seef baana lagu dambayn oo dagaalka gaadiidku iyagay noqon doonaan. Sidaasuu xadiidku tilmaamayaa. Macnaha xadiidku saa u tilmaamay si ka sii cad oo ka sii qeexan Bay axaadiid kale u sheegeen. Fii saxiixi Muslim min xadiidi Cabdillaahi bni Mascuudin radi allahu canhu wa ardaah, wuxuu nabigu ka sheekeeyey xilliga muslimiintu Qustantiiniye iyo ay furan doonaan waa dambe. Markaasuu wuxuu leeyahay war baa soo gaarayoo dadkii iyo reerihii ninkii Dajaal la dhihi jiray baa soo baxayoo wuu idin dabamaray baa la dhihi. Markaasuu wuxuu yidhi waxay fayabcathuuna 10 fawaarisa taliicatan, 10 ninoo farda saaran bay sahan u soo dirayaan oo bal ka wardoono warku ma runbaa. Waxaa ka muuqata gaadiid ka dheereeya hadday haystaan sahanka waa diri lahaayeen. Intaa keliya maaha. Intaa kadib nabigu wuxuu yidhi alay slam innii la acrifu asmaa'ahum wa asmaa'a aabaa'ihim wa alwaana khuyuulihim. Raggaa 10ka magacyadoodaan garanaya oon sheegi karaa iyo magacyada aabbahood iyo fardaha ay saaran yihiin midabkooda. Waa goorma? Waa waqtiguu Dajaal soo baxayo, weli way dhimantahay. Gaadiidka ciidanka uu ku sahminayo ee ku dagaaltegaya farda waay. Xadiidka waa xadiidka Cabdillahi bni Mascuud. Juuj wamaajuuj fallaadh iyo waran bay ku dagaalami doonaan. Fii xadiidi Nawaas bni Samcaan cinda Tirmidiyi wabni Maajihin wagayrihim oo saxiixa, wuxuu leeyahay nabigu sal ly salam markii nimankii Juuj wamaajuujaha Ilaahay halaago, dadka mu'miniinta waxay shidanayaan buu leeyahay, sayuuqidu lmuslimuuna min qisiyi ya'juuja wama'juuja wa nibaashihim. Qaansooyinkoodii iyo fallaadhahoodii baa farabadnidooda xaaba laga dhigan doonaa oo dabka laga shidan doonaa. Nimanka Yajuuj wamaajuuja aadamaha kala samriyey ee marka dambe yidhi dhulka wixii joogay waad ka adkaana ee cirka aanu duullo, oo fallaaraha intay ganeen iyagoo afka dhiigga kule soo noqon doonaan oo dhihi doonaa xataa cirka wixii jiray waan jebinno waa ka adkaannay. Markii Ilaahay cadaabka ku soo diray baaba'aan, xaabada la shidan doona waa fallaadhoodii iyo qaansadoodii. Waxay kor u ganeenna sahmi iyo fallaadh baa lagu tilmaamay soo noqday isagoo afka dhiig ku leh. Intaasoo dhani waxay tilmaamayaan tiknolojiyadan la isticmaalayaay wakhti bay leedahay. Waa xadaarad dhammaan doonta, dunida oon dhammaanin ka hor bay dhammaan doontaa. Gacan baana laysula tegi doonaa, seef iyo waran iyo fallaadh baa laysula tegi doonaa. Meelaan gaari lagu dagaalamin, gujis markabana jirin, diyaarad wax gamaysa oo miigana jirin baa fallaadh laysku gami doonaa, gaadiidkuna farda noqon doonaan. Wax lala yaabana ma ahano, aadamuhu dhulkan cimaarad iyo xadaarado badan baa inaga horreeyey oo Qur-aanku si guud u sheegay, si gaarana wax uga tilmaamay. Ummadihii cadaabun baa ku yimid, iyaga iyo xadaaradoodiiba waa la baabi'iyey. Tan siday ku baabi'i doontaa mooye, Allahu aclam. Umam karuu Ilahay inooga sheekeeyey. Markii Nabi Sulaymaan laga sheekeynayey iyo boqoraddii Balqiis ahayd, Ilaahay muxuu yidhi? Markay soo socoto uu arkay daar muraayadaa la dhisay, dhulkana intii la jeexay baa biyo la mariyey, korkana waddadii la marayay muraayad baa laga dhigay. Qofkaan aqoonin markuu soo galo muraayadda ma arkayee, waxaydxaydanoo biyo inuu dhex dabaalanayuu moodi. Qiila laha dkhuli sarxa, falamaa ra'athu markay aragtay daartan soo gal baa layidhi, xasibathu lujatan, biyo badan oo fadhiyay mooday. Wa kashafat can saaqayha, dhudhumaday xaydxaydatay, waa mariday kor u xaydatay. Qaala innahu sarxun mumaradun min qawaariir, waa daar laga sameeyey dhalo keliya, dhalo keliya laga sameeyey. Hadda waxaan maraynaa daar baan dhalo ka samaynaa soo maha. Xadaaraddii waagaa jirtay way baaba'day, alif baa laga soo bilaabay oo hadda aqoon iyo soo korodha iyo handase iyo baa hadda muraayad in la dhisa lagu gaaraye, tii oo socota ma aha. Tii Nabi Sulaymaan wakhtigiisa dhammaatay, tu cusub waaye tan hadda daaraha laga dhisayo. Walidaalika dhooba laga dhisan jiray xilligii nebiga soo gaareen oo dhagax la isa saari jiray. Qur-aanku wuxuu inoo sheegay Awalam yasiiruu fi alardi fayanduruu kayfa kaana caaqibatu aladiina min qablihim. Fii suurati Ruum maxaa ku xigay? Kaanuu akara minhum wa ashadda quwatan wa ahaaruu alarda wa camaruuhaa akara mima camaruuhaa. Dhulkan waxay camiroonay daaro ka dhiseen ka badan intaa ka dhisteen. Oo Ilaahay kuu yidhi atabnuuna bikulli riicin aayatan tacbathuuna, iyo qoladii la yidhi ma ka dhisaysaan wadkuruu id jacalakum khulafaa'a min bacdi caadin wabawa'akum fi alardi tattakhiduuna min suhuulihaa qusuuran, away daarihii ka dhisnaa. Umamka markii la halaago ama masaa'ib caama ay yimaadaan, ummaddii iyo xadaaradeedii iyo aqoonteedii iyo qalabkeedii huf baa laga wada dhigi jiray. Kadib bay aadamuhu alif iyo eber ka soo bilaabaan. Waxunbaa waxbaa iman doona alif iyo eber laga soo bilaabo. Goormay dhici iyo qaabkay u dhici dee ma garanayno, wax inoo sheegana ma hayno, laakiin waxaynu hubnaa in kol labatuu nabigu sheegay run tahay sala allahu caleyh wasalam. Markuu leeyahay alwaana khuyuulihim, fardahooda midabkoodaan garan. Wax kalaa laga sheekaynaya haydhihinde oo mala awaalah. Markuu nabigu leeyahay alwaanahum alwaana khuyuulihim, markuu leeyahay fallaarahoodii iyo qaansadoodiibaa xaaba laga dhigan. Mar wuxuu leeyahay markii la dagaalamayo muslimka iyo ruumku ku dagaalamayaan ee Ciise uu soo degayna, xadiidka Abi Hurayra fii saxiixi Muslim wahayrih, isna wuxuu leeyahay muslimiintii iyaga oo meel intay iska degeen callaquu suyuufahum cala azaytuuni, geedaha zaytuunkaa seefahoodii galgashaday, baa shaydaan baa ku dhawaaqiyo wardajaal baa idin dhaba maray buu leeyahay oo beena. Markaa wuxuu ku tilmaamay waxay wataan seefay wataan oo geedaha zaytuunka ay sursuranayaan oo ay ka lalminayaan. Marka taasi waa iman doontaa wakhtigeeda, dadka jooga baa wixii sababay waxaan inuu baaboo ogaan doona insha allahu tacaala. Innaga hadday nagu soo gaadhana markaasaan ogaan doonaa ciddii naga mid ee noolaata. Laakiin ogow, aadamuhu hadda waxay bilaabeen inay saadaaliyaan xadaaraddan inay baaba'ayso, ay qarka u saaran tahay inay dunto. Marar badan bay kuwan joolojiga ah iyo kuwa cirbixiyeennadu dhahaan waxbaa ka soo dhowaanaya xagga kore aad u weyn. Hadduu waxaasi meelaha qaarkood soo gaaro ama soo dhaco, koronto iyo internet iyo dayax gacmeedyo iyo waxaanoo dhan huf bay dhahayaan. Ma taasaa run noqon doonta? Ma tu kaluu Ilaahay keeni doonaa mooyi? Laakiin farduhu waa jiri doonaano ilaa yowmi alqiyaamati alajru walmaqrabu saasay ku ahaan doonaa. Ciidanka Dajaal la dagaalami doona waxay wadan doonaan fardo. Kadib Ilaahay wuxuu yidhi intaa markuu ku soo dhaartay, culimmada Cali baa waxaa laga wariyey, sanad kale muran baa ku jira inuu sugan yahaye, oo waxaa laga hadlaya waa geel iyo xaj. Waalcaadiyaati kuwa ordayaan ku dhaartay, dabxan iyagoo guuxaya, waa geela socda ee la degdegayo ee Carafa la tegayee laga soo noqonayo ee Musdalifa la tegayee Mino la aadayo. Falmuuriyaati dadka hurinaya qadxan, madagta iyo dabka shidanayee dadkaa fara badan ee Carafo ka soo laabtay ee Musdalifa degay ee dabka madagta hursanaya ee dabka shidanaya ee faraha badan ee xujayda ah baa loo jeedaa. Falmugiiraati kuwa kalahaya subxan, waa berigii oo habeenkii inta Musdalifa la baryey Mino subaxa loo wada dhaqaaqay iyo jamaraadkii in la tuurtay ee tawaaful ifaadihii, kuwaasaa laga hadlayaa. Fa aharna bihi socodkii iyo kallahaadii ku kiciya naqcan boodh, fa wasatna bihi dhex galay jamcan dad badanoo xujaydii saa isu wada dhexyacdoo dadkii dhex horday. Cali bni Abi Taalib baa laga wariyey, Ibnu Mascuud iyo dad kaloo taabiciinayana waa laga wariyey. Labadaa tafsiir kan horey culimmadu u badan yihiin raxmatullaahi calayhim jamiican. Ina alinsaana intaasaa lagu dhaartay, ina alinsaana aadamuhu lirabbihi rabbigii lakanuudun ay lakafuurun, mid ku kufri badanoo diiddo badan weeye, miday ku badan tahay rabbigi inuu diido weye. Wa innahu isaga aadamihiina calaa daalika gaalnimadaas la shahiidun markhaati buu ka yahay. Adduunkana lisaani xaalihi buu kaga yahay, aakharana biiqraarihi waictiraafihi buu kaga yahay. Adduunkana dee axkaamtii rumayntoo dhan buuba diidan yahay. Marna iyagaaba adduunka afka ka sheeganaya Ina biladii aamantum bihi. Qaala aladiina istudcifuu, qaala aladiina istakbaruu liladiina istudcifuu wa qaala aladiina istakbaruu. Maxay ahayd? May aayaddii suuratu Huud ahayd mise waxay ahayd Acraaf? Ataclamuuna ana saalixan mursalu min rabbi, maxay ka bilaabanaysa? Waa qaybta dambe de taas. Waxaa ka horeeya intaan sheegay qaybta dambe aad ii sheegaysaan, horey wax ka soo bilaaba liiska waay. Wa qaala aladiina istakbaruu liladiina istudcifuu liman aamana minhum ataclamuuna ana saalixan mursalu min rabbi, ma waxaad og tihiin Ilaahay inuu soo diray? Qaaluu inaa bimaa ursila bihi mu'minuun, annagu waan rumaysannahay wax lala soo diray. Qaala aladiina istakbaruu inaa biladii aamantum bihi kaafiruun, annagu aanu ku kufrinoo gaal baanu ku nahay dheh, nala dhaaf. Kuwa gaalka anigu gaal baan ahay oo muslim miyo dii waxaan ma rumaysanayso lama taagna. Insaanku inuu kufri badan yahay Qur-aanka meelo badan baa lagu sheegay. Inuu ictiraafayo oo markhaati ka noqonayana gaar ahaan aakhiro meelo badan baa lagu sheegay. Amaa inuu kufri badan yahay, wa huwa aladii axyaakum uma yumiitukum uma yuxyiikum ina alinsaana lakafuur, mid gaalnimo badan waay. Wajacaluu lahu min cibaadihi juzan, maxaa ku xiga? Ina alinsaana lakafuur, mid kufri badan waaye. Waa iyadoo laam wadata, iyadoon laam wadaninna waa ku jirtaa meelaha ayadoo dhowr ay ku jirtaayo. Ilaahay subxaana wa tacaala inay qirayaanna qiyaamada waxaa la yidhi washahiduu calaa anfusihim annahum kaanuu kaafiriin. Waxay qiyaamada qireen inay gaalo ahaayeen bay qirteen. Aakhare bay qireen, factarafuu bidenbihim, dembigoodii bay qirteen. Fasuxqan liasxaabi asaciir. Maa kaana lilmushrikiina an yacmuruu masaajid Allaahi shaahidiina calaa anfusihim bilkufr. Marka Qur-aanku inuu iswada fasiraya oo faahfaahinaya ma ujeedaa? Wainahu insaanku calaa daalika inuu Ilaahay ku kufriyo la shahiidun kii markhaati ka ah weeye. Wainahu insaanku haddana lixubi lkhayri xoolaha jacaylkooda la shadiidun kii ku adag weeye. Xoolaha inaan aad u jecelnahay ma daliil kalaan u baahannahay? Wa tuxibuuna almaala xubban jamman, jacayl badan baad jeceshiin baan suuratu Fajr ku soo marnay. Afalaa yaclamu miyuunan ogeyn idaa bucira marka lasoo saaro oo bannaanka lagu soo daadiyo maa filqubuuri qubuurta waxa ku jira, oo waxusila bannaanka la keeno maa fi suduuri waxa laabta ku jira. Ina rabbahum rabbigood bihim iyaga la khabiirun ku gun og inuu yahay, tan iyo guntooda hoose iyo salkooda og inuu yahay miyuunan ogeyn? Qiyaamada marka la gaaro in qubuurta la iska soo saari. Wa ida alqubuuru bucirad, bachara waxaa la yidhaahdaa saa bannaanka loogu soo yaaciyo. In bannaanka saa loo isugu soo yaacin doonana suuratulqaaricadna waa inoogu iman doontaa, iyadoo laleeyahay kalfaraashi almabhuuthi. Halkaana aayaad kale aan ku sheegi doonaa. Amaa qalbiga waxaa ku jiray ee kuu qarsoonaa bannaanka in la keenay, waxusila maa fi suduuri innahu calaa rajcihi laqaadirun. Maxaa ku xiga? Yowma tubla saraa'ir, maalinka la daahirin doono wixii qarsoonaay oo dhan bannaanku yaalla. Wawajaduu maa camiluu xaadiran, waxay sameeyeen oo dhan bannaankaa la keenay. Ama wixii ku jiray naftaada iyo wixii bannaana jiyaallayba, hunaalika tabluu kullu nafsin maa aslafat, naf kastaba halkaasay imtixaankeeda kula kulmaysaa wax allaale waxay hormarsatay oo dhan. Saa darteed qabl waxa ku jiray iyo wixii qornaaba bannaankaa la wada keeni doonaa. Ina rabbahum rabbigood bihim iyaga yowmaidin maalintaas laa khabiirun ku gun ogoo salkooda og weeye. Ilahay wax walba inuu og yahayna meelo badan baa Qur-aanka lagu sheegay. Halkaasaan ku daynayna. Subxaanaka allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaaha illaa ant, astaqfiruka wa atuubu ilayk.